Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkan waxay nagala qayb qaataa aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta. Barnaamijkan waxaaynu ka faa'iidnaa islamarkaana aynu halkan kaga boganaa fariimo caafimaad oo toos u huseeya nafaheenna iyo qoysaskeenaba. Barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa xumadda deng oo dalka qaybo ka mid ah ka dilaacday. Hase ahaatee, inta aynaan toosu gudagelin, aynu ducaysano sidii caadadaynoo ahayde, idinkuna aamiinta igu dara. Intii naga baxday ee geeriyootay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad sareecan aynu siiyo ayaynu uga baryaynaa, intayna caafimaad qabtana Allah inoo siyaadiyee. Aynu xasuusnaano nimcada uu Eebey nagu galladay ee caafimaadka, inaynu ka mahad celinno, islamarkaana aynu gudanno waajibaadka uu Ilaahay inagu addoonsaday. Sidoo kalena nimcada caafimaadka aynu kaga shaqayno wax kasta oo ifkeenna iyo aakhiradeenaba wax ka taraya. Allah inaga aqbalo ducadaasi. Waa aroor hore. Intaa haddii aynu kaga gudubno, toddobaadkii hore agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, waxa uu warbaahinta dowladda kaga dhawaaqay in xumadda deng oo sanadkii hore bishii Sebtembar hadahan oo kale ka dilaacday dalku ay mar kale isla bisha bisheedii ama bishii ka horreysayba ay dalka ka dilaacday. Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland waxa ay sheegtay in xumaddaasi ay wakhtigan u badan tahay gobollada galbeedka ee Somaliland, wixii loo gaadho magaalada Hargeysa, gobolka Gabiley iyo sidoo kale gobolka Awdalba. Wasaaraddu waxaa kale oo ay sheegtay inay dhici karto in gobollada bari laftooda meelo ka mid a laga sheegi karo ama laga arki karo xumaddan. Sida ay sheegaan khubarada caafimaadku, xumaddani waa xanuun ay gudbiso kaneecadu, kaasi oo ka duwan xanuunka laga qaado isla kaneecada ee Soomaaliduna ay u bixisay duumada. Cudurro kale oo ay qaado kaneecadu ayaa jira, kuwaasi oo ay ka mid yihiin xanuunkii ay Soomaalidu ugu magac dartay kuududiye. Waxaa kale oo ka mid a xumadda deng. Barnaamijka waxaa marti iigu ah agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Mahdi Daahir Bahdoon. Mahdi, soo dhow.
Waan soo dhowahay Axmed Xusaan Batuun, aad baad u mahadsan tahay.
Bal waxaad nooga warbixisaa, maadaamaad agaasimihii waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka tahay, sidaa hordhaca barnaamijka waad ku maqlisay, agaasimihiina guud toddobaadkii hore si rasmiya ugu dhawaaqay xumadaasi. Waa markii labaad haddaan khaldanayn ee ay waddanka kusoo noqoto. Marka deng laga hadlayo, dhibaato caafimaad oo fara badan bay dadka gaadhsiisaa, oo had iyo jeer inta badan dadku aad bay u qandhoodaan, xumad badan bay dareemaan. Adigaa sharxi doona, hase ahaatee bal xaaladdu imika halkay maraysa nooga warbixi horta.
Waan ku salaamayaa adiga iyo dadweynahaba ee Axmed Samatuun. Haddaan ku soo dhowaado isla su-aasha iyo brograamka, marka run la eego, haa, wasaaradda caafimaadku de waxay u idman tahay koruqaadka iyo daryeelka caafimaadka bulshada. Waxaa jirtaa mas-uuliyaheeda waxaa ka mid a in ay ka hortagga cudurrada waa ka qayb. Waxaa kaloo mas-uuliyaddeeda ka mida daaweynta. Marka daweynta waxaa lagu daweeyaa goobo cayiman oo cisbitaallo iyo xanaanooyin. Waxaa kale oo muhiima oo wasaaradda caafimaadka ka muhiim tahay in marka ka hortagga laga hadlayo ay dadweynaha ay kala qayb gasho oo ay ku baraarujiso kulba muhiimadda ay leedahay ka hortagga cudurradu. Marka haddaan kan ku soo dhowaano iminka, haa, cudurkan iminka ka hadli doonaa wuxuu ka mid yahay cudurrada waayadan dambe inagu soo batay waddankeenna oo aan jiri jirin, laakiin loo aaneeyo inta badan cimilada adduunka oo isbedelaysa. Marka awal haddaynu nahay Soomaali waxaynu naqaanay uun kaneeco iyo duumo. Marka kaneecada oo duumay nagu keenta.
Kaneecadu waa noolihii yaraa.
Waa nooliha.
Duumaduna waa cudurkii.
Waa cudurkii, laakiin waxay inagu soo batay waayadan dambe isla kaneecadaa noolahay inay noo soo gudbiso cudurro kale oo kan aan ka hadlanno ee dhengiga iyo kuudadiyihii hore iyo kuwa badan oo kale. Innaga markaasi maanta waxaan ka hadlanaa cudurkan la yidhaahda dengiga oo ay keento, ay gudbiso kaneecadu. Cudurkaasi kii oo loo aanaynayo cimilada isbedelaysa, sanadkii hore ayuu mar aad inagu dilaacay oo bishii Sebtembar iyo bilihii ka horreeyey ayuu xoogeystay, wuxuuna inaga dhammaaday bishii 12aad iyo 11aad.
Waxaa se muuqata iminka inay nagu soo noqday oo sidii agaasimuhu uu sheegay iminka bishii aan soo dhaafnay ee Sebtembar iyo bishii ka horreysay uu soo xoogeysanayey cudurkaasi. Deedna markaa wasaaradda caafimaadku, sidii uu faahfaahiyey agaasimaha guud, waxay go'aansatay in xaaladda yani cudurkaasi dadka looga warramo, meesha uu ka dilaacay, siduu yahay, waxa lagu garto, waxa lagaga hortegayo. Markaa taasaynu fadhinaa.
Halkee ugu badan imika?
Waxa weeyaan iminka hadda warbixintii u dambeysay ee bilihii Ogost dhammaadkeedii iyo Sebtembar iyo Oktoobar tan, warbixintii u dambeysay ee xog ururinta wasaaradda caafimaadku, marka laga hadlayo arrimahan cudurrada ka hortegeesa iyo cudurkii wuxuu yahay, xog bay ururisaa. Marka xogtaa la soo ururiyey oo ugu dambaysay bishan iminkaan ku jirna 7deedii, dadka la baadhay, dadka lasoo riboodgareeyey ama yani astaamaha cudurka lagu arkay waxay ahaayeen 304. 177 ka mid ah ayaa la baadhay. 177-kaa la baadhay, 108 ayaa caddaatay in cudurkaa dengiga ay qabaan, oo micnihii u dhiganto yani 61%.
Waay. Waay.
Marka cuduradana waxaa lagu baadhaa marka hore xog baa la helaa, marka xogta la helana waa la baadhaa, marka baadhidda ay soo baxdana waxaa lagu go'aan qaataa yani intay leeg tahay xogta. Marka
Xaggey ku nool yihiin 8%-daa la hubiyey inay gobolladay u badan yihiin?
108-daa la hubiya waxay ku badan yihiin gobolka Gabiley, weliba magaalada Gabiley ah.
Waay.
Waxaa kaloo ay u badan yihiin Wajaale, Arabsiyo, Allay Baday, Hargeysa iyo Boorama.
Waay.
Laakiin waxay ugu badan tahay magaalada Gabiley bay ugu badan tahay iyo nawaaxigeeda.
Waay. Gobollada kale ee Somaliland wixii loo gaadho, matalan Togdheer oo kale, Saaxil, Sanaag, wax ma laga soo sheegay iyaga?
Xumadda waa laga soo sheegaa, laakiin xog ururintii iyo baadhitaankii ayaa la wadaa, xogtuna way iman doontaa. Laakiin iminka wax allaama oo laga go'aan qaato oo cudur dilaaca oo laga helay weli ma jirto, laakiin agabkii lagu baadhayey iyo qalabkii lagu baadhayey iyo xog ururintii intuba si caadi uga socotaa.
Waay. Mahdi, haddaynu hoos ugu dhaadhacno, xanuunkan kaneecadu ma keento laakiin way qaadaa. Marka laga hadlayo aqoonta sayniska, ma jiraan noolo kale oo gudbin kara bahashan oo xambaari kara xayeeya ama cayayaanka keenaya deng ama kuududi ama waxyaalaha kale ee la midka? Muxuu ku doortay kaneecado keliya?
Waxaa jirtaa cudurro badan oo la yidhaahdo vector borne disease, micnihii cudurro iyagu aan toos u dheelaynin ee cidi xambaarto, micnihii noole xambaaro. Noolayaasha cudurrada xambaaro way fara badan yihiin.
Waay.
Waxaa ka mid a kaneecada iminkaan sheegano, waxaa ka mid a bahashan injirta la yidhaahdo, waxaa ka mid a bahashan tafkida la yidhaahdo, waxaa ka mid a kuwo jiirka ka dhasha.
Waay. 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 Haye.
Yani cudurradan waxaa jira yani cudurro badan oo ku yimaada inay soo xambaaraan noole.
Deng marka la eegayo meelaha ay qofka ka saameynayso, maxaad ka xusi karaysaa?
Cudur kasta markuu yimaado astaamuun baa lagu gartaa, meelo gaarana saamayn ba ku yeeshaa.
Waay. Waay.
Marka waxa weeyaan hadda cudurkaa dengiga waxyaabaha lagu garto waxaa ka mida xumad aada u sarreysa horta ayuu leeyahay, oo micnihii halkaasi xumad haddaad maqashana dee wax ku dhacayaa jidhka oo dhan. Madax xanuun buu leeyahay, qarqaryuu leeyahay, muruq xanuun buu leeyahay, matag buu yeeshaa iyo adigu dadka qaarkoodna finan baa ka soo baxa jidhka. Xaaladaha yasiran weeye kuwaasi. Waxaa jira xaalado kale oo khatar qofka ku ah oo loo baahan yahay in si caadi loo ogaado, markaana daryeelka halka ugu dhow la geeya. Mataggaa ka mid ah, hadduu matagu qofka uu aada ugu bato, iyo haddii uu yeesho dibiro, iyo haddii qofku isku arko intaasi aan soo sheegnayna ay taagan tahay oo ay weli jirto xumadda iyaduna, laakiin xumadda aada u kulul inay u dheer tahay matagka oo bata iyo dibiro iyo bogga oo xanuuna iyo sanka oo udhi ka yimaada ama ciridka iyo neefsashada ku adkaata. Marka xaaladahaasi waxaynu u kala qaybinaynaa. Xaaladaha dambe aan soo sheegay waa kuwa khatarta ee la doonayo in qofku La geeyo yani cusbitaal ama goob caafimaad ugu dhow. Kuwa hore aan soo sheegnayna waxa weeyaan kuwa fudud ee qofku isku maamuli kara aqalka.
Waay, suu isugu maamuli karaya?
Wuxuu isku maamuli karayaa aqalka marka la joogo waxa weeyaan waxyaabaha xumad jebinta in lagu sameeyo, inuu qofku nasto, inuu biyo badan cabo, in xumadda uula tacaalo, in maro qoyan ama tuwaal qoyan la saaro, inuu nasto, in xumadda laga jebiyo, in biyo badan uu qaato. Waxyaabahaasa lagu maamuli karaa aqalka dhexdiisa.
Mahdiow, waxaa ku celcelisaan bahdiina caafimaadku biyo badan ha la cabo. Maxaa xigmad ku jirta biyaha badan ee la cabayo?
Waxaa ku jirta biyaha hadda asalkaba horta jidhkeennu wuxuu u badan yahay biyuu badan yahay, oo waxa la idhahaa 75% horta biyo macaa dhiiggiisa jiraayo. Marka biyuhu horta waa nolosha.
Waay.
Nolosha ibni aadanka iyo nolosha nooloo dhan horta waa biyo. Marka laba arrimood baa iminka ay biyahani muhiim u yihiin.
Waay.
Baahidii caadiga ahayd ee qofku biyaha u qabay horta iyada waa halkeedii.
Waay.
Xanuunkanna qofku xumad buu yeelanayaa. Xumad hadduu yeeshana waxaa loo baahan yahay waxa ka baxaya Fuuq baa ka baxaya.
Fuuq badan. Waay.
Marka inuu la soo celiyo fuuqaas.
Iyo inay fasaqdo suntii ku jirtay jirka.
Aduu waxa weeyaan fuuq celintaasa muhiima.
Waay.
Iyo inay fasaqdo.
Waxaa jira kiniino inkasta oo marka xaalad caafimaad oo weliba deg degii taagan tahay ay tahay in ay taliyaan oo ay leyn u jeexaan shaqaalaha caafimaadku dadka, haddana sidaad ba og tahay bulshadeennu mararka qaar kiniina iska qaataan ay si fudud u heli karaan. Xumaddan waxyaalaha looga boqo waxaa ka mid a inay samayso dhiigbax, mid sare iyo mid hooseba. Kiniino fudaydiya ayaa jira dhiigbaxaasoo dadku ay qaataan iyagoo ama xumad jebin ama kaar jebin ama say doonaan u qaadanaya. Maxaad uga digi lahayd inaanay qaadanin dadku?
Horta marka u horeysa dadweynaha waxay muhiimaddu tahay inay ogaadaan daawo qaadashadu asalkeedaba horta inay xadidan tahay, una baahan tahay farsamo caddaana oo cilmiyeysan oo qofku dawada loogu qoro, micnihii cudurkii hayey wixii u baahnaa iyo dawadii u baahnaa.
Aad iyo aad.
Taasina waa in goob caafimaad horta uu ka helaa, gaar ahaan yani dhakhtar u qoraa. Way jirtaa dhibaato ayna haysata in qofku hadduu dawo u baahan yahay ay jiraan meelo badan oo laga helo dawooyinka oon ku xidhaynin maxaad qabtaa, mayse soo baadhay, dhakhtar ma ku soo arkay, warqad dhakhtar ma sidataa ee miiska lagaga iibiyo dawada. Taasi waa dhibaato guud. Tan iminkaan ka hadlana haa waa runta, isla cudurkani waxaa jirta dawooyin aan bannaanayn inaynu dadweynaha u sheegno. Waxaa ka mid ah waynu soo sheegnay xumad badan buu leeyahay baynu nidhi. Haddaba in la kala garto xumaddaasi inay uu cudurkaasi leeyahay, laakiin xumad qaadashada markay timaado inay jiraan dawooyin la iska ilaaliyo oo xumadda ama xanuunka caadiga ah dadku u qaato. Dawadaa waxaa ka mid ah dawooyin la yidhaahdo ibuprofen iyo asbrinka. Labadaas horta ugu sii muhiimsan. Marka labadaasi waa in dadweynuhu ay calaamadiyaan oo inaan la qaadan xanuunkan markuu qofku qabo.
Waay.
Xumad jebinta aan soo sheeg, xumad buu leeyahay, waa sababta aynu nidhi qofka xumad jebinta ha loogu bilaabo in maro qoyan iyo tuwaal la saaro, la cabsiiyo biyo badan, dawa xumad jebin hadday gaadhana baarasitamoosha la siiyo.
Dad baa jira khatartu ay way ku kala badan tahay bulshada. Dad baa u sii nugul, umulihii baa ka mid ah, dadkii waayeelka ahaa ama dadka jirkooda nabaradu ku yaalaan baa ka mid ah, dadka markooda hore dhiigoodu jilicsanaa ee xinjirowgoodu yaraabaa ka mid ah, iyaduna xinjirowga aad bay ula dagaalantaa. Maxaa kuwaa laga yeelaya?
Horta cudurrada dadku way u kala nugul yihiin, ama da'yaraan ha ugu nuglaadaan oo carruurta yaryar ha ahaadaan, ama dumarka uurkale ha ahaadaan, ama dadka waayeelkale ha ahaadaan, ama dadka cudurrada gaara ah qaba ha ahaadaan. Iminka cudurkii ina soo maray ee COVID-19ku waxa ugu nuglaa dadka cudurrada gaarkaa leh ee ama dhiikar kale ama macaan kale ama hooyada uur kale, dadka caynkaas. Marka way jirtaa dadku inuu ka nugul yahay, laakiin qofku markuu sidaa yahay xanuunkana lagu arko, waxa fiican in taxadir gaala loo yeesho, horta aada loola socdo, laguna dhoweeyo oo laga warhayo goob caafimaad.
Waayahay, kaalintii dadweynaha ee barnaamijka ayaan markan ujeedsan doonaa. Inta iminka inagu soo biirtayna waxaan u sheegaynaa in uu marti ku yahay barnaamijka agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mahdi Daahir Bahdoon. Qofka koowaad ayaan soo dhaweynaya. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow, magacaagii halka joogto?
Walaal, adiyo doctoorkaba aad iyo aad baa idiin salaamaya.
Aad baanu kaaga qaadaynaa. Magacaa, halkeed ku sugantahay?
Magacayga waa Gubada, joogta Dacawle, walaal.
Waayi, miyaad la socotay, Ugbaaday, barnaamijka?
Haa walaal, xumadda laga hadlayay.
Deegaanka aad ku nooshahay inna wax sheegaya xumadda?
Wallaahi walaal, dadka saasun bay ugu wada dhacdaayo, dee anagu kaneecayo dhul biyo fadhiisi toona ma lihin.
Waay.
Haddana wallahi dee xanuun iska ilaahay watan weeyaan oo wuu ku wada dhacda wallahi, saqiir iyo kabiir mid walba dhakhtarkuma lagula cararaa.
Bal Dacawale halkay ku taalla dadka u sheeg.
Dacwale waxay ku taalaa, waxay ka tirsan tahay Faraweyne.
Waayi, koonfurta Hargeysa.
20 kilomitir bay ku jirtaa Hargeysa.
Oo ay koonfur kaga beegan tahay.
Haa.
Waayi, maxaad su'aal haysaa?
Waxaan walaal weydiinayaa, anagu dee sidaan hore kuugu sheegay, anagu malihiin kaneeca iyo dhir soo jiidata iyo waxaa lamid ah.
Waay.
Haddana xumadu dee markay ka dilaacdo magaalada oo kale, miyigana way soo gaadhaan.
Waay, dadkii baa isu gudbinaya.
Aada iyo aad.
Waay.
Markaa sababta keenaysa bahasha inay nagu taranto oo intaa maxay ahayd ay nagu daatirsato sanadka sanadkiisa ay nagu dilaacdo, maxaa keenaya? Ile kaneecada weligeedba way joogtay. Talabaad roobku uu inoo bilaabmay xilli hore inoo da-ayay.
Ugbaaday, Dacwale miyaanay barkada lahayn?
Maya, way leedahay walaalo, way leedahay.
Waay.
Baraag badan way ku taallaa.
Waa ku salaamayna, waay.
Laakiin adigu siyaabo badan ay noogu soo raacdo, imika ma helayno sababo badan ay noogu timaado.
Waay, Mahdi.
Ugbaad horta way mahadsan tahay iyadii dadweynaha kaleba. Waxaan ugu mahadnaqanaa sida ay uga foojigan tahay ama ay doonayso inay xog dheeraada ka hesho sida uu cudurkan ugu faafo. Si kooban haddaynugu soo noqonno, Ugbaaday, cudurkan waxa soo xambaarta kaneecada. Kaneecadu markay soo xambaarto, bal dadku aan taa isku wada sheegno, kaneecadu markay cudurkaa soo xambaarto, nooc kastaba ama meel kastaba ha ahaatee, meel biyaa ayay fadhiisataa. Meeshaa biyaha ay fadhiisato ayay markaasi ay keentaa oo cudurkaasi halkaasuu haddana ka sii xambaartaa.
Ku tarmaysa.
Deedna hadhow tooliye marka ay ku taranto halkaa biyaha ayaa kaneecadaasi qof bay qaniintaa. Qofkaasi markaa haddii uu qabo xanuunkaasi, dhiigga ay ka nuugasay soo raacdaa, deed markaa qof kale qaniintaa. Waxaan ka wadnaa micnihii asalkaba halka ka soo bilaabmaya waa kaneecada. Kaneecadaasina inay korto waxay u baahan tahay biyo. Halka innaga dhibaatadeenu ina haysataana waa kaneecada iyo goobtaa biyaha. Haddaba meel kasta oo bini'aadi joogo, Ugbaaday, halka aad ku nooshiin kuma noolaan kartaan yani inay bilaa biyo noqoto. Hadday berke tahay, hadday weelka aqalka laftiisa ay tahay, hadday deegaanka tahay, meel un bay biyo ka jiraan. Marka way jiraan biyo, kuwaasina goor walba waynu ku noolnahay. Ugbaad baa ku nool, dadkaa ku nool. Aqalka Ugbaad waxaa laga yaabaa in dhowr weel oo kale kaan ay yaallaan, in jaarkeeda yani ay yaallaan, in berkada u dhowdahay, inuu ballogii u dhow yahay. Marka arrinku waa sidaa. Marka waxa inagu keenaya inay fido meesha wali meesha ay ka biyo badan tahay.
Waay. Qofka xigaan u gudbayaa. Asalaamu calaykum.
Alaikum salaam.
Magacaa?
Magaca Ismaaciil baa la yidhahdaa.
Halkee, Ismaaciilo, ka hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlaya qof ma dheera.
Waayi.
Insha Allahu dhakhtarka waxaan weydiin, doctorka waxaan weydiinaya hal su'aala.
Ha soo daa.
Kolley xumadii baa laga hadlayaa, doctorka waxaan weydiinayaa in dawooyinka la iska qaadanayo ee sida bagaasha loo iibsanaya inay dawladdu wax ka qabato, maxaa hortoogintaasaan weydiinaya.
Waad mahadsan tahay, waa shaqadiisiiba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa bogaadin kale, yacni in aynu wada ogaano oo aan wada la dareemo oo dadku wada ogaado dhibaatada ay leedahay dawooyinka iska mubaaxa ee iska furan ee sida agabka kale loo iibsanayo. Wasaaradda caafimaadku haade iyadaa u idman daryeelka caafimaadka. Daryeelka caafimaadkana waxaa ka mid ah in laga badbaadiyo habdhaqanka noocaasa ee weliba dawadu ay keenayso. Taa marka si looga baxo waa inay jiraan shuruuc iyo qaab loo dejiyo oo lagu xakameeyo oo lagula socdo. Marka haa, waxba la kala qarsan maayo, way jirtaa oo iminka meelo badan bay noo furan oo marka miiska qofka uu tago ku yidhaahdo halkaasay xanuuna sii dawo isii la siiyo, ama uu yidhaahdaba dawada noocaasa isii. Marka nidaamkaasi waa dhibaato caafimaad waxyaabaha ugu badan ee nagu keenaa.
Taana wasaaradda waxbaa uga qorshaysan, go'aanada iyo shuruucdaasina way guda jirtaa.
Qofka xigaan u gudbaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow.
Waa waan dhow, salaamaya Axmed Islaan Batuun iyo Doctor Mahdiba.
Aad baanu kaaga qaadaynaa.
Waa Maxamed Cabdi Muuse ka soo hadlaya walaarta.
Waay.
Waa doctor waxaan weydiinaya hadda xanuunkan waa markii labaad uu soo noqdo.
Waay.
Marka walaal, wax dee tallaabo ka hortaga ma la samayn karaa xanuunkan dee waa soo noqnoqonaya? Doctorka weydiinaya.
Waay.
Maxamuudow aad buu mahadsan yahay dareenkiisa ah muhiimadda ay leedahay. War mar haddii bahalkii soo labaa noqonayo, joog ma lagu dayi karaa ama ma leeyahay tallaabo? Waad mahadsan tahay. Ilaa imika waxaa jirta waddamada qaarkood horta meesha inta badan sidii aan ku furnay hadeer hadalka arrimahan yani cimilada isbedeshay dhowrkii sane u dambeeyey, horta yani cudurrada yani inagu soo faafay hortay ka mid yihiin. Cudurradani waxay u gooni ahaan jireen meel la yidhaahdo Far East oo yani ah bariga fog ama waqooyiga ama yani waqooyiga America iyo bariga fog.
Bariga fog. Haye. Waqooyiga Afrika.
Marka inta badan imika waxa socda qorsho guud oo bal in loo helo tallaal. Tallaalkaasi weli mid soo shaacbaxay maaha, laakiin waad og tahay cudurkii covidkaba intuu markiiba dilaacay baa markiiba tallaal loo sameeyey. Marka cudurkani wuxuu ka mid yahay hadda cudurrada uu tallaalkoodu uu socdo soo saaridooda, laakiin weli aan la soo yani aan la hirgelinin, weli aan soo shaacbixin.
Qofka xigaan u gudbaya. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Axmed Cusmaan Batuun iyo Doctor Mahdi iyo farsamo yaqaanada Jarmal iyo wada salaamaya dhammaantiinba.
Aad baanu kaaga qaadaynaa.
Batuunow, walaal, waa shaqa loo Gibili kala soo hadlaya.
Waay.
Insha Allahu tacaala, Doctor Mahdi waxaan ka weydiinaa laba su-aalood baan jaaniska ka faaidaysan doonaa.
Waay.
Doctor Mahdi, waxaad hore uga dhawaajisay in xumadii soo noqotay oo dadkuna iska wada ogyihiin sida laga dharagsan yahay. Kalena waad nasiisa, waxaad tidhi biyaha hala badsado cabitaanka. Waxaa jira goobo yarar oo farmasiyo magaalada Hargeysa ka furan oo maaragtay xumad jabiyaha aada dadka ula dhaca.
Waay.
Markaa doctor, idinkoo haddaad wasaaraddii tihiin caafimaadka, maxaa idinka qorshaysan maadaama xumadii soo noqotay? Ka hortagga maxaad samaynaysaan se maxaad ugu tala gasheen? Waa su-aasha koowaad.
Waay.
Su-aasha labaad, doctore, qofka bini-aadankaa markay xumadda ku dhacdo maxaa ku habboon ee uu qaataa? Ma sida kiniinada xumad jabinta mise falabooyinka xumadda lagu dilo? Intaasaan weydiinaya doctorka, waad mahadsan.
Labadaba u maqlaya. Waay.
Shaqale aad buu u mahadsan yahay. Yani fahamka guud ee dadku yani in ogaadaan loo baahan yahayna wuu ka hadlay. Labaynu kala qaadanaayo, ka hortagga maxaynu samaynaa? Ka hortagga waa fariimaha ugu weyn ee cudurkan la doonayo inay isdhaafsanno wasaaradda caafimaadka guud ahaan iyo dadweynuhu. Adeega caafimaadka wasaaradda caafimaadku waxay ka fulisaa goobo cayiman, laakiin baayaha caafimaad ee ka hortagga cid waliba waa u baahan tahay. Cudurkan iminka ha ka hadlano, waa yani cudurkani deegaanka iyo guriga iyo yani meel walba wuu ka jiraa. Markaa mar haddii meel walba ka jiro, sida looga hortago waa muhiim. War waxaa looga hortegayaa sida aan soo sheegnay, waxa u asala kaneecada ah xambaaraysa cudurka. Markaa maxaa loo baahan yahay horta? In kaneecada qaniinyadeeda iyo tarankeeda horta aan xadidno. Sidaynu ku xadidnaa? Markaa waxaan ka hadlanaa waa aqalka dhexdiisii iyo deegaankii iyo iskuulkii iyo xafiiskii iyo wixii intaasay nala joogtaa, intaasoo meelood bay lagu qaninaysaa.
Waay.
Marka waxa weye horta in marakaacna la xidho horta waa muhiim haddii la helayo.
Waa marka xilliga hurdada.
Ha, micni waa ka hortag, yaan la dhayalsanin mara haddii la helayo weeyaan. Qofka helayaa marakaacna horta ha xidho, ha xidho dhadhaa dheer markuu hurdo, ha xidho shuraabaado, ha isticmaalo aqalka ha ku buufiyo dawada kaneecada disha. Waxa weeyaan aqalka iyo deegaankaaga intaa kugu dhow ka ilaali meelo biyo joogsadaan oy muddo joogsadaan. Aqalka dhexdiisa wixii aad ku shidi karto ee eriyo kaneecada, hadday foox tahay iyo hadday wax kale tahayba, iyo xataa haddii dacarta lafteeda tahayba, waa habdhaqan ay Soomaalidu ya ay ku erido bahasha.
Waay. Ama kula dagaalanto.
Waxa kaloo muhiima oo ku foojignaanaynaa, weel ay biyo ku taagnaadaan muddo ha la iska ilaaliyo, taangiga ha la daboolo, wasaqda ha la iska ilaaliyo, toddobaadkiiba ha la dhaqo weelasha lagu shubta biyaha.
Waay. Waay.
Marka aqalka agtiisana ha laga fogeeyo waxyaabahaas.
Waay.
Dadweyne waxaynu sheegaynaa magaalada lafteeda Iskuullada iyo meel walba meelaha biyo fadhiistaan iska taagan yihiin.
Ha laga taxadaro.
Waxaa ka mid a meelo dadweynaheenu aanu aad u dareemin oo banjarlayaasha, taayirada waxaa gala biyaa gala, way ku raagaan. Waa goobaha ay baasha ka fidi karto.
Ay ku taranto.
Ha, iyo qashinkana si caadiyaha la iskaga fogeeyo.
Waay. Waad mahadsantay.
Ya.
Aad baad mahadsantay. Qofka u dambeeya dhinaca dadweynaha.
Halo, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waxaan salaamay Axmed Ismaan Batuun iyo doctorkaba.
Soo dhow. Aad baanu kaga qaadaynaa.
Magacaygu waa Xasan Deeq, waxaan ka hadlayaa degmada Caabuda.
Waay.
Maanta waxaa laga hadlayay xumada soo noqotay.
Waay.
Xumadan doctorka waxaan weydiinaya horta qofka marka xumadu ku dhacdo, dad badanoo waxaan arkay berigii dhawada xumadu dhacday isticmaalaya sida faleemooyin, dawooyin aan loo qorin, sidaas darteed qofkii uu xanuun kala sii qaadayo.
Waay.
Markaa doctorka horta waxaan ka codsanayaa xarumaha caafimaadka inuu kala taliyo bulshada. Bulshadana waxaan u sheegayaa horta kaneeco iyo biyo saa lagu kala fogeyn karaa waa adag tahay. Sida Ugbaad bay noo sheegaysay, ay tidhi biyo ma laha dhulka iyaga oo kale, waayo miyigu baraagu leeyahay.
Waay. Waay.
Bulshadu waxay ku shubtaan shirikaamo iyo taangiyo. Dee horta biyo lama waayo karo inay bulshada ay kaneeca ka dhalato, waayo biyuhu waaba noloshii.
Aad iyo waay.
Waxaan u sheegayaa markaa bulshada meel kastoo biyo fadhiisina ama biyo fadhiistaan ama weel biyo ku shubtaan, hadday tahay weelka ha dabooshaan. Meel kastay wasaq biyo ku arkaan waa inay ka nadiifiyaan, jeermis baa biyo ku shubaan, baasha ka hortagaan.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Wax walba lagula tacaali karana waa in lagula tacaalaa si khatarteeda soo noqnoqotay, soo laablaabatay uga badbaadno baa leeyahay.
Aad iyo waad
Waxaana weydiinayaa doctoorka, doctore, qofku hadduu tallaalkii koroonaha qaatay xumadan safmaraha noqon kartaa sidaan shacabka ka maqlay?
aad iyo aad baad mahadsantay.
Aad baana kuu salaamaya Axmed Islaan Batuun iyo farsamayaqaankaba.
Aad iyo aad mahadsanid. Talena waad soo jeedisay, su-aalna waad weydiisay. Aad baad mahadsantay.
Aad baad u mahadsan tahay adeer sida aad u fahamtay. Waxaynu u baahannahay yani inaynu ogaano fariimaha sida aad sheegtay, yani in biyaha kaneecadu inagu dhalanayso nooc kasta in la arto iska ilaaliyo.
Waay.
Waxaad kaloo sheegtay arrin aad u muhiima, dawada inaan la iska qaadanin. Xanuunadu cidda ay ku xumaadaan ee marka dambe ama geerida ama dhakhtarka ku xumaadaan waxaa ka mida dawo la iska qaato.
Waay.
Markaa sidaa aad sheegtay waad mahadsan tahay adeer.
Talaalkii koroonaha iyo su-aasheeda
Ya. Waxa weeyaan wax xidhiidha oo ka dhexeeya ma jiraan ilaa imika.
ma jirto. Waay. Waay. Waa maxay fariintaada u dambeysaa gebagabadii barnaamijkeenu taagan?
Waad mahadsantahay. Waxaan ku gabagabeynayaa fariimaha dadweynuhu ee ka hortagga cudurkani oo ay ugu horeeyaan in meelaha kaneecadu ay ka dhalato sidii waxay ugu qaban lahaayeen, oo ah in aqalka markuu qofku joogo la isticmaalo dawada lagu buufiyo, in meelaha biyo fadhiisiga ee aqalka, yani aqalka u dhow laga ilaaliyo, in meelaha lagu kaydiyo biyaha la daboolo, dhammaan waxyaabaha ay kaneecadu ku dhalatana la iska fogeeyo.
Ha. Kow. Waay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay Mahdi Daahir Bahdoon, agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, oo barnaamijka marti ku ahaa.
Waad mahadsantihi.
Farsamada Jarmal baa qaabilsanaa, soo saarista iyo soo jeedintu waa Axmed Cismaan Batuun. Tan iyo kulanti dambana dhammaantiin dhammaantay waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka.